Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijkan waa qeybtii labaad oo aynu kaga hadlaynay eedeymo uu soo jeediyey Sheekh Siciid Raage, wadaadka Soomaaliyeed ee Sheekh Siciid Raage la yidhaahdo oo Kanada ku noolaan jiray. Aad iyo aad ayuu uga dayriyey nolosha halkan Kanada, aad iyo aad ayuu uga dayriyey, dadkana wuxuu uga digay inaanay aadin. Fiidiyoyaal hore uu duubayna wuuba habaarayba, wuxuu yidhi kuwii Ilaahay, kuwii taga Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Laakiin Sheekh Siciid weli baasaboorka Kanadu haystaa, wuuna imanayaa, shaki male, shaki male inuu imaanayo. Waxaa laga yaabaa in carruurtiisii joogaan oo jaamacadaha ku jiraan. Marka meel isagii uu ka tirsan yahay oo uu joogo oo muwaadin uu ka yahay, anuu ma garan karo inuu dadka kale yidhaahdo ha aadina. Hadday dhab ka tahay dhibaatada uu ku arkay, waxay ahayd inuu markaa baasaboorkoodana u celiyo uu yidhahdo dib dambana u tegi maayo, Ilaahow tooba wixii hore aan tegay. Anugu Sheekh Siciid waxyaabaha uu sheegaya inta badan waxaan u arkaa inay la mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano conspiracy theories, yani waxyaabo layska abuuray oo aan jirin oo kale, iyo waxyaabo loo eegay si aan cilmiyeysnayn ama waayeelnimo aan ahayn, waxyaabo loo eegay. Marka hore Siciid wuxuu yidhi dabin baa laynoo dhigaya, waa layna daawanaya, waa layna dhibaateynaya, waa caynkaa. Ciduna dabin kuuma dhigayso. Runtu waxa weeye ciduna dabin kuuma dhigayso, laakiin waddan baa timid dhaqankaaga mid ka duwan yaallo. Aday marka jirtaa oo waajib kugu tahay inaad garato saad u dabaalan lahayd, laakiin adiga cid gooni kuu fiirsanaysa oo ku dhibaataynaysa ma jirto. Laakiin habkaa guud oo bulshadu u dhaqan tahay oo u dhaqmayso, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aan kaaga la falgeli karin inay ku jiraan. Waxyaabaha badan oo aan kaaga la falgeli karin inay tahay 10% iyo 15%, 80% iyo inka badan wanaag baa jira, aqoon baa jirta, waxbarashaa jirta, shaqaa jirta, aadaab baa jirta, bulsho nidaamsan baa jirta, ammaan baa jira, caafimaad baa jira, biyo nadiifaa jira, guryo wanaagsan baa jira. Marka nicmada Ilaahay dadku waa inay xusaan oo yidhahdaan alxamdulilah, Ilahay waxbuuna siiyey. Ilahay wuxuu yidhi war nicmada haddaan nicmo idin siiyo xusa. Laakiin dhibaatooyin baa jira, dhibaatooyin xagga akhlaaqiyaadka waa jiraan oo ay ka mid tahay waxyaabaha uu sheegayo qowmuluudka iyo wax caynkaas. Laakiin dadka imisaa qowmuluuda waddanka ku dhaqan? Waa in yar weeye. Dad badan baa diidan oo kasoo horjeedo iyaga ka mid ah. Adigu marka intaa keliya maxaad u fiirsanaysaa? Waxaa kaloo badan oo wanaagoo jira maad qaybtaada ka qaadatid, tanna saaad isaga xijaabi lahayd oo uga badbaadi lahayd maad ka shaqaysid. Sheekh Saciid ma ogola, wuxuu ku leeyahay haddaad tagtaa naarta Ilaahay idinku fogeeyo. Marka haddaad adigu doonayso wax iska ahaaday oo wax walba say rabaan iska noqdaan, walaalow meelay ka jirtaa ma jirto. Meel walba adduunka waxaa la doonayaa dadaal baa la rabaa, dadaal baa la rabaa, xigmad baa la rabaa, aqoon baa la rabaa, fikir baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa. Weli xataa Siciid oo soo jeedinayoo leh war meesha aad joogtaan dhibaatooyinkaasaa jiraya, saa uga badbaado oo saa sameey oo tala bixinaya ma arag. Realisticna maaha wuxuu inagula hadlayo dadkan inay halkan inta kasoo guuraan yimaadaan ma aha. Wuxuu yidhi carruurta xaggaa ka timaadaa beenta ma taqaano. Waa runtiis, waayo qofku waxaa leeyahay si wanaagsan u dhaqan, been ha sheegin, waxa xadin, ha dhibaataynin. Dadka u shaqaynaya meelaha dowladda ka shaqeyn, qof baa waxaday maqli maysid. Waxaa laga yaabaa 10kii sano inaad maqasho qof baa meel wax xoogaa ka waxaystay. Dadka meesha dukaanka ka shaqaynaya ama bakhaarkaas ama baabuurka wada ama xafiiska, qof waxadaya iyo qof shaqada hagranaya iyo qof ma garanaysaa dib isu dhigaya ma arkaysa. Qof walba wuxuu ku dadaalayaa waxa ugu fiican oo uu qaban karaa inuu qabto. Banaanka haddaad marayso qof walbaa ku ixtiraamaya. Adoo halkaa maraya haddii xanuun yar ku qabto, ambulance baa ku imaanaysa oo ku geenaysa isbitaalka. Shaqaad haysataa, income baad haysataa, guri fiican baad haysataa, biyo nadiifaad haysataa, ammaan baad haysataa. War waxaasoo dhan miyaanay nicmo ahayn? Carruurtaadu waxay haystaan jaamacado iyo iskuul ay galaan. Waxaa kaloo uu Sheekh Saciid Dayro ka muujiyay waxbarashada. Waxay jaamacadaha dadka galaya inta badan diintay ka baxayaan. Diinta dadku meel walbay diinta ama ku dayacayaan ama uga baxayaan qofkii Ilaahay la doono. Laakiin jaamacadaha waxaa ka dhisan ururo islaamiya ka dhisan, masaajidaa ka dhisan, jimcaha lagu tukadaa, culummadii baa timaadoo maalinba muxaadarooyin ka jeedisa. Shaki ma leh qofku jaamacad hadduu galo in filosofiyaal iyo waxyaabo kale iyo inay ku furmayaan, shaki ma leh. Ama Soomaaliya joog, ama Kenya joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, meel kasta marba jaamacad haddaad gasho afkaaro xoog leh ayaa kugu furmaya. Waa laga yaaba dadka qaar inay khalkhalaan, laakiin qof wax bartay meel walba fikrad uu ku fikiro iyo karti buu yeelanayaa, lamid maaha mid jaahila. Marka Sheekh Saciid inuu intuu dhiiro gelin lahaa oo ardada, ma garanaysaa, ay halkaa looyaraa ka soo baxaya, dhakhaatiir baa ka soo baxaysa, maxaan ku ihahdaa, xisaabyaal baa ka soo baxaya, dad dadka hogaamiyaa ka soo baxaya, yani waxaasoo dhan intuu ka hadli lahaa oo ma garanaysaa uu eegi lahaa faa'iidooyinku ku jira, wax yar oo ma garanaysaa dhinac kalaa buu ka eegaya. Jaamacad meel kasta jooga adduunka, Sacuudi Carabiya, Maka haddaad ka gasho, shaki ma leh in afkaarahaasu markay kugu furmaan dadka qaar uu khalkhalgalayo, laakiin way ka soo noqdaan. Waa dhalinyaro, waa cawdubilaystaan, waa soo noqdaan, kuma tagaan. Waxaa marka jira oo kaloo aan la yaabay oo Sheekh Saciid markuu yani waxbarashada si u liidayo oo u sharaysanayo, wuxuu yidhi halkan dumarkiibaa wax baranaya, iskuul aad baa laleeyahay caynkaa. Dumarku hadday wax bartaan miyaanay faa'iide ahayn? Gabar wax baratay carruurteeday wax baraysaa, homework ay kala shaqaynaysaa, waxbay u faa'iideynaysaa, waxbay u akhriyaysaa, karti ay ma garanaysaa ama ku fikirto ama wax ku bay yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay shaqayso, reerka dakhli soo geliso. Marka dumarku hadday wax bartaan oo iskuul ay tagaan miyaanay faa'iide ahayn? Ma khasaara? Waxa kaloo aan la yaabay waxa weeye, wuxuu yidhi lacag cayraa la bixiyaa, cayrtiibaa ninkiiyo naagtii isku qabsanayaan oo dee islaantii baa lagu qorayaa, oo islaanta haddii lagu qorana ninku muxuu lacagta islaanta dowladdu siisay muxuu ugu qabsanayaa? Waajib baa saarana, muu shaqaysto, reerkiisa muu isagu soo geliyo, dakhli iyo income muu soo geliyo? Muxuu ugu qabsanayaa islaanta? Meeda raganimadii iyo dadnimadii meeday? Garta Saciid qaadaya waa gar jaban weeye, runtii gar jaban weeye. Ninkan isagaa la doonayay inuu seexduu rabaa, islaanta waxaa yar ku qabsado. Waxay la mid yihiin kuwa Soomaaliya joogo inta seexda islaamaha suuqa ku haysta ama jaad ku gaday magaciisii leh, jaad ii gadiya, magaciisii gad. Waa dhibaato guud oo ragga Soomaaliyeed haysata. Saciidna taasuu taageerayaa. Taasi sax maaha. Marka ninku waa inuu shaqo tago oo soo shaqaysto, waa inuu tago oo soo shaqaysto. Korinta carruurtuu ka hadlay. Carruurtu idinka idinku xirantaa saad u korinaysaan, ma isku duubnaataan oo qoysu isku duuba noqotaan, oo xataa haddaad labadiinuba shaqaynaysaan, midna subaxii shaqo tago, midna habeenkii shaqo tago, oo ka soo shaqaynaya maaha ka kale carruurta la joogo, maad nidaam yeelataan. Waxaad rabtaan inaad iska fadhidaan, inaad isdhinac yaacdaan, inaad marba meel u carartaan. Ma rabtaan inaad nolol samaysataan oo degtaan oo xasishaan. Ma rabtaan inaad wajahdaan carqaladaha idinka hor imaanaya oo nolosha. Ma rabtaan. Waxaad rabtaan cid kale inay afka wax idinku gurto, sidii reer Bani Israa'iilkii la sheegi jiray. Taasina sax ma aha. Anigu waxa Siciid uu doonayo sidaasa iila muuqataa. Meeya dadaalkii? Muufuro dadka dadaala, war dadaala oo saan sameeya oo caynkaa oo kan oo kan male. Carruurtu maxay u xumaanaysaa? Carruurtu waxay xumaanaysaa waa dayac weeye. Odaygii iyo islaantii iyo waxba ma danaynayaan, waxba ma danaynayaan. Haddaadan wax danayninna ma aha inaad cunto keliya siiso, laakiin wax badan baa jira. Carruurtu waxay u baahan yahay tab in la baro, tab skills in la baro. Horta dhaqankaagi waa inaad bartid, waa inaad diintaadii bartid, waa inaad heesahaagii bartid, waa inaad qaraabadii ku xirtid, waa inaad la fariisatid, waa inaad u sheekaysid, waa inay wax kaa dhaxlaan. Maxay kaa dhaxlayaan carruurtaadu? Waajib ku saaran weeye. Aabbaha iyo hooyo waajib saaran weeye. Aabbaha iyo hooyada waajib saaran weeye carruurtooda inay dhaxal uga tagaan, inay wax u reebaan. I don't think in waalid badan oo Soomaaliyeed baraaruga caynkaas ay qabaan. Waana dhibaato jirta, waana ta la doonayay Sheekh Saciid iyo dadka magaranaysaa mas-uuliyiinta isaga dhigaya ummadda inay waxaa ka wacyigeliyaan oo saa ugu sheegaan.
Dadyowga kalaan fiiriya anugu, cid walba waa isku xiranta, qoyskii baa isku xiran, bulshadii baa isku xiran, meel bay ka soo baxayaan. Laakiin inaga qoyskiina wuxuu ku leeyahay waa kala daadsan yahay, lacagtii baa la isku haystaa, bulshadiina isuma imaanayso. Qabyaaladiiyo balaayo iyo Xasan Sheekh iyo Deni bay ka sheekaynayaan. Meel u jirta dhowr kun oo mayl u jirta ayay ka hadlayaan, aanay waxba ka qaban karin. Ta halkan meeshay joogaan haysatana kama hadlayaan oo ma soo qaadayaan. So haddii inagu aynu dayac samaynay oo danaheennii aynu ka gaabinay, walaalayaal, cidna inaynu eedna ma aha, cidna inaynu eedna ma aha. Dowladda Canada iyo Maraykan iyo meel walba, wardiintaada iyo masaajidkaaga iyo waxaaga dhiso, lacag baanu ku siinaynaa, waa tan bay ku leeyihiin. Masaajid ku quruxso, gogol ku dhigo, ma garanaysaa, meelaha dadka naafadaa mari karaan ku samayso, shaqaalo qoro, shaqaalaha mushaharkiisa waa kan. Laakiin adigu diyaar ma u taho, daacad ma taho, ma qabsanaysaa? Markii loo dhiibo afar baa la cararaysaa. Laakiin dadyow kale way ku maalgelinayaan, sidii bay u haynayaan. Imaamku halkaasuu dadka tujinaya, guddi bay leeyihiin oo maamulaya, mushaharkiisaa la siinaya. Marka dowladda waxa uga imaanaya dadkoodiina sadaqadii bay bixinayaan oo meeshii waa taageerayaan, waayo dan baa ugu jirta inay meeshani shaqayso. Ganacsiyaashii baa taageeraya, shakhsiyaadkii, cid walbaa taageeraysa. Maalin dhaweyd meel baan tegey, Nigerian gabar baana halkaa isku wareysnanaa, meesha maxaa ka socda? Waxay tiri abaalmarin baa lagu bixinayaa dadka yani kiniisadda deeqaha ugu badan siiyey baa abaalmarin la siinaya, loo mahad celinaya, waa lagu tartamaya. Masaajidka Carabtaan tegey, liis waxaa qoran malaha 1000 qof waa dadka deeqda bixinaya. Inta qarsoon oo aan la sheeginna xisaab ma leh. Inta ma garanaysaa sakaadkii magaciisiiya u keenaya xisaab ma leh. Dadku waxay rabaan inay wax dhistaan oo wax ka taga wadaan, wax ka tagaan bay rabaan. Laakiin innagu waxba ma dhisayno, waxaynu rabnaa inaynu wax eedayno bes. Sheekh Saciid isagaa loo dhiibay oo yidhi ummadda waxbaan u dhisayaa. Mashruucii Sakina Center xaggee buu ku dambeeyey? Bal eeg wax Minneapolis ka dhacaya, meel walba ay xadayaan, wax walba waxba aan lagu aamini karin. Innaga waxayna haysa wax runtii laysinimo ayaa ayna haysa. Minneapolis ganacsiyada ayay dowladda hoose aragtay Soomaalida, waxay tiri bal u hagaajiya. Waxaa la yidhi lacagaa laydin siinayaa bilaasha, website hagaagsada, waxyaaba xayeysiisa hagaagsada, bahalkan maaragtay QR codekan iyo waxaan iyo qof kaliya oo yimaadaa la waayo, waa lacag bilaash lagu siinayo. Marka inagu wixii xataa bilaashka laynagu siinayey xataa ma doonanayno oo ma garanaynaa siday ahayd ugama faa'iidaysanayno. Haddii aynu ka faa'iidaysana waxay noqonaysaa in lala dhuntoo la xado, in lala dhuntoo la xado bay noqonaysaa. Marka Sheekh Saciid waxay ahayd inuu dhibaatooyinka jira sidii xal loogu heli lahaa uu ka hadlo, laakiin inuu yidhaahdo carara magaciisii oo kan, anigu waxaan u arkaa xigmad darro iyo kartixumo iyo fulaynimo inay tahay, inaanun xaq u lahayn inuu sidaa dadka maaragtay uu ula taliyo, inaanu xaq u lahayn baan u arkaa. Midda kale, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay gartaan raganimada waa la abuuraa. Wiilasha Soomaaliyeed waa xumaanayaan, raganimada waa la abuuraa. Sida aqoonta loo kasbadoo kale, raganimada inta badan waa la kasbadaa. Wiilka waa in la tababaro, waa in xirfada la baro, waa in legdinta la baro, waa in orodka la baro, waa in falaarta sida loo rido la baro, waa in sida loo magaranaysaa doodo la baro, waa in kalsooni la geliyo. Haddaadan intaa midna u samaynin, qofnimadiisu waa kala dhantaalnaanaysa. Waa nin iskuul tegey iyo nin aan iskuul tegin oo kale ma isku mid bay noqonayaan aqoonta markii laga hadlayo? Maya, isku mid ma noqonayaan. Maalin dheed waxaan arkay magaalada aan joogo 60 carruura oo Uganda loo wado. 60 diyaarad baa la saarayaa, waalidiintoodii iyo dadkoodii baa la socda. Uganday tegayaan, waxay leeyihiin 2 bilood oo iskuulku xiran yahay soo jeedanayo, nin walba tuuladiisii iyo qaraabadiisii iyo waddankiisii ayuu tegayaa. Inagu ma ogolinba talagalka caynkaasa iyo abaabulka caynkaasa, heer qoys iyo heer bulsho midna uma ogolin. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal ka socda qoyska, uu marka hore qoysku isagu isku xiran yaho dadaalkaa wado, dabadeedna bulshadii dadaalkaas iyaduna mid lamida ay wado. Haddaan labadaas imanin, way adkaanaysaa inaanu waddamadan ku badbaadno. Marar badan baana kadib oo idhi jiilka yimid kii labaad oo maaragtay ku dhashay U malayn maayo jiilka saddexaad inuu Soomaalinimo iyo af iyo dhaqan iyo diin midna sababta kamaynaa shaqayn, laakiin dadyowa kale ilaa 10 fac bay haystaan. Chiniiskii yimid 1800 weli sidii bay afkoodii ugu hadlayaan, cuntada u karsanayaan, magaciisa u waxaynayaan. Hindidii sidii oo kale, Laatiinihii sidii oo kale. Iskama dhicin. Marka waxaas waa wax laga shaqeeyey wey. Carabtu sidoo kale waa wax laga shaqeeyo, gacanta lagu hayo. Arrimuhu ma perfect bay ahaanayaan? Ma sidii waddankii bay la mid ah? Maya, saameyn waa dhacaysaa, saameyn waa dhacaysaa, shaki ma dhigo. Soomaalida waxay tidhahdaa oodi ab ka dhow, yani meeshaad ku dhaqantay way ku saameynaysaa. Laakiin waxaa jira inuu qofku qabo baraarug iyo inuu meel uu ka yimid iyo asal uu leeyahay uu garanayo ayaa jira. Taa marka in la sameeyo waa muhim. Waa inaynu dhaliisha yarayno runtii iyo eed sheegashada aynu yarayno, oo inagu miisaan isa saarno oon idhaahno, war xaggee wax ka dhiman yihiin? Waxani wax North America u gooniya maaha. 100kii sano u dambeysay Soomaalidu dibadahay maraysay. Kenya ayay tageen Soomaalidu, ilaa South Africa, Tanzania, wadamadaasoo dhan, Carabtay tageen, meel walba. Meel keliya oo Soomaalidu ay community samaysay oo dhaxal ka tagtay ma jiro. 1970meeyadii, 80maadkii waxaa nooga imaan jiray Kenya wiilal Soomaaliya oo halkaa ku dhashay. Mid keliya af Soomaaliya yaqaani ma jiro. Waana jiilkii koobaad bay ahaayeen, jiilkii labaad bay ahaayeen, aabbayaashooda tagay, iyagu meeshay ku dhasheen. Mid keliya afkii yaqaana iyo dhaqankii yaqaana iyo qaraabo iyo mid ma jiro, waayo odayaasha uma sheegin, kama shaqaynin. Maxay Hindida ugu suuragelaysaa iyo Carabta inay iyagu waxoodii haystaan? Way ka shaqeeyeen, way ku talagaleen. Bal fiiriya institutions iyo institutionada iyo, maxaan ku yidhahdaa, hay-adaha iyo waxa ay dhisayaan iyo say uga shaqeynayaan eeg. Hadda ma samaynaysa, waxaad doonaysaa ha iska ahaato. Anugu marka waxaa malaya dhowr waxyaabood ayaa u baahan inaynu eegno runtii Soomaaliyeed haddaynu doonayna inay wax hagaagaan. Horta marka hore waxaa inagu jirta wax fududaysi. Waxaynu u qaadanaynaa in waxu iska hagaagayaan, wax hagaagayaana ma jiraan. Midda labaadna waxaa inagu jirta wahsi. Wahsi baa inagu jirto. Haddii la dhaho qofka kaala iyo hawl nacayb, yani inuu qofku active noqdo, hawlaha ka qayb qaato, u darbanaado, waa ku adagta. Ta saddexaadna waxa weeye waxaa inagu yar midnimada iyo unity-ga. Waa la kala cararaya. Qaar baad meel isugu keenaysaa, arrin ka hadlaad leedahay, khilaafka unbaa laga bilaabaya iyo waxa magaranaysaa laisku diidayo. Markaasaa mid walba dooda meel ula kacaya, markaas wax laysu keenayaa ma jiraan. Waa inaynu barano wixii shaqaynaya aynu isticmaalno. Wixii shaqaynaya, war maxaa shaqaynaya, waa inaynu raano. Waxaan shaqaynayn iska dhaaf, waxba ha keenin meesha, macno ma leh, waayo waxtar ma aha. Marka waxyaabaha aynu fududaysanayno oo inay iska sahlanayno, arrimo inay iska hirgalaan, macallina uu ii edbi macallinka ama cid kala waxaa kuu hagaajinaysa, horta taa waa inaynu ka baxnaa. Ma aha waqtigeedii, ma aha waqtigan. Maybe hadday 100 sano jirta iyo 50 sano iyo 60 sano iyo maanta ma aha. Talabaadna waa sida waa inaynu dhaafnaa, waa inaynu active noqonaa, arrimaha waa inaynu u darbanaanaa, waa inaynu ka qayb qaadanaa. Ta saddexaadna waxa weeye dadka wax hogaaminaya waa inay daacad noqdaan, oo dadka ay hogaaminayaan inay wax u qabtaan ay daacad ka noqdaan. Ta afraadna waxa weeye dadka la hogaamiyaa kuwa hoggaanka u haya waa inay la xisaabtamaan. Ha iska aaminin, maxaad u aaminaysaa? La xisaabtama, la shaqeeya. Hadday hawsha qaban waayaan ka bixiya meesha. Tilaabooyinka caynkaasa haddaynu qaadno, waxaa laga yaabaa inay wax inoo hirgalaan oo wax inoo badbaadaan. Laakiin haddii kale waxaynu ku jiraynaa cabasho iyo marka dambe inaynu baaba'no. Taasina xal ma aha. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa Soomaaliyey, wixii shaqaynaya ka fikira. Qof walowbana isku day inaad active noqoto oo doorkaaga aad maaragtay ciyaarto. Walaalayaal, barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay bal inaanu keenno fikrado aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed baraarug bay gelin karaan ama dood bay dhalin karaan ama waxay ku abuuri karaan dadku inay wax isweydiiyaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad barnaamijka taageertaan oo aad rukun ama subscription maaragtay aad ku samaysaan, aad like-gana saartaan.
Waxbay taraysaa, waayo dad badan buu gaarayaa. Waxaanu markay dad badan gaaraanna, waxaa laga yaabaa fikraduhu inay dad badan maaragtay ay isbeddel ku keenaan ama ay geliyaan xataa inay fikiraan. Marka aynu wada shaqayno. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.